Somaliland oo boqortooyada Ingiriiska ku eedeysay laba wajiileyn dheeraad ah oo ay ku sameynayso qadiyadda Somaliland, sidoo kalena dalalka ugu badan ee Islaamka iyo kuwa Carbeed oo si adag uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Soo dhowaada, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan care edeg iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Aan ku bilaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo warays dhinacyo badan taabanaysa siisay wargeyska caanka ee laga leeyahay dalka boqortooyada Ingiriiska ee Telegraph ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Ingiriisku ay si cad u majar habaabinayso qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ay aqoonsatay dal aan isagu ahayn dal, islamarkaasina aan buuxin dhammaan shuruudihii kala duwanaa ee lagu aqoonsanayay dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaha Somaliland in gebi ahaanba dowladda Ingiriisku ay ka gaabisay aqoonsiga Somaliland, taa badelkeedana shacabka Somaliland ay hoos u dhigeen taageeradii ay u hayeen dalkaasi Ingiriiska. Haddaba qodobo badan iyo sidoo kale dhacdooyin badan oo xambaarsan waraysiga oo Cabdiraxmaan Ciro siiyey wargeyska caanka ee Telegraph ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in dalka Israa'iil markii ugu horreysay uu bilaabay tababarka, qalabaynta iyo sidoo kale horumarinta saanada militariga ciidanka Somaliland iyo aqoon kororsi ciidamo ka tirsan Somaliland ay ugu baxeen dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa ciidan si gaar ah u tababaran u diyaarinaysa Somaliland, iyadoo 50kii askari ee ugu horreeyey loo carbinayo inay dhowaan iyagu qabtaan shaqooyin muhiim ah, islamarkaasina dhowaan kasoo laaban doona Talaabiib, sida ay warinayso warbaahinta Telegraph oo Cabdiraxmaan Ciro la yeelatay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Dalal badan oo Carbeed, Muslin ayaa si weyn uga gacan taagtay, islamarkaasina qayladhaan afka furtay, islamarkaasina si cad u sheegay inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qorshaha safaaradda Somaliland lagaga furayo magaalada barakeysan ee Qudusa. Sacuudi Carabiya, Qatar, Jabuuti, Masar, Urdun, Turkiga, Bakistan, Indonesia, Soomaaliya, Falastiin, Cumaan, Yemen, Mauritania, Lubnaan ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo Somaliland ay safaarada ugaga furanayso magaalada Qudus ee barakeysan, iyagoo ku sifeeyey in gebi ahaanba Somaliland ay jebisay xeerkii iyo sidoo kale xayndaabkii sharciga caalamiga ahaa. Waxaanay tilmaameen oo ay si cad hoosta uga xariiqeen inaan haba yaraatee la aqbali karin in gobolka Somaliland uu safaarad ka furto Qudus oo loo haysto. Waxa ay jebinaysaa shuruudaha caalamiga, waxaanay ku xadgudbaysaa, xadgudub ku tahay cad ku tahay magaalada barakeysan ee Qudus oo ah caasimada Falastiin. War-saxaafadeedka dalalkan ayaa lagu yidhi sidoo kale: waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya, taa bedelkeedana waxaanu cambaarinaynaa qorshaha ay Somaliland safaaradda kaga furanayso magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa sidoo kale waraysigan ku sheegay in gebi ahaanba looga baahan yahay wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala ee kala ah Kenya, Itoobiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan le go-aan cad u qaataan, islamarkaasina ay ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland, taa bedelkeedana ay ku daydaan halka ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Ciro ayaa ugu baaqay Itoobiya, Kenya inay aqoonsadaan Somaliland, isagoo ku booriyey inay raacaan dariiqii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Warbaahinta Etoobiya ayaa warbixin ay baahiyeen ku xusay in fariinta madaxweyne Ciro ay ku beegmayso waqti Somaliland ay dhowaan u dabaaldegtay 35 sano oo kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay tahay qaran madax bannaan oo guud ahaanba ka madax bannaan Soomaaliyadii ay wax isku darsadeen sanadadii 1960kii, islamarkaasina ay la soo noqdeen xorriyadoodii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Britain ay qadiyadda Somaliland kula dhaqmayso qaab laba wajiileyn ah, islamarkaasina ay u carablaalaadinayso Somaliland oo ay ogtahay taariikhdeeda, xilli golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey mas-uulka halkaasi u fadhiya boqortooyada Ingiriiska uu si cad uga sheegay inaanay haba yaraatee aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasina ay difaacayaan ama ay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro ayaa sheegay in dowladda Britain ay ka filayeen inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland maadaamay xidhiir taariikhi ah kala dhexeeyay Somaliland, hase ahaatee ay gebi ahaanba taa bedelkeeda dafirtay, islamarkaasna ay maalgelinayso nidaamka ka dhisan koonfurta Soomaaliya.
Xidhiirka Britain waa midaan la wiiqi karin, laakiin waxaan ka filanaynaa Britain in ay aqoonsato. Haddii ay Britain taageerto xuquuqda aadanaha, xurriyadda hadalka iyo xasiloonida dimuqraadiyadda, waa in ay siisaa aqoonsi buuxa Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in dowladda Ingiriiska ay leedahay door diblomaasiyadeed muhiim ah, maadaamay tahay penholderka United Nationka ee gebi ahaanba qadiyadda Soomaaliya. Arinta Somaliland iyo Soomaaliya oo ka dhigan in ay gebi ahaanba saameyn culus ku yeelan karto wadahadalada ee mustaqbalka, waxaa loo baahan yahay inay dowladda Ingiriisku si cad uga qaadato mowqif muujinaya aqoonsiga dowladnimo ee Somaliland. Sidoo kale wargeyska Telegraph ayaa waraysigan uu ka qaaday hogaamiyaha Somaliland waxa uu ku ifdiimiyey xilliga dhabta ah ee hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro uu booqanayo magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweyne Ciro ayaa ku wajahan Qudus iyo sidoo kale ciidamada loo tababarayo Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in guud ahaanba warbaahinta qaar ay sheegayaan madaxweynaha Somaliland uu qorsheynayo booqasho rasmi ah oo ku tago Jerusalem iyo sidoo kale Talaabiib, halkaasina uu kula kulmo mas-uuliyiin badan oo gebi ahaanba iyagu ka soo jeeda dalkaasi Israa'iil, islamarkaasna inta halkaasi uu ku sugan yahay uu hogaamiyaha dalkaasi kulama la qaadanayo. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado, maadaama 35 sano ahayd dal iskii isku maamulaya, sidoo kalena suubiyey ama sidoo kale sameeyey dhammaan shuruudihii kala duwanaa ee dowladnimada oo aanay cidi ka taageerin, halka dowladaha reer galbeedku ay gebi ahaanba indhaha ka leliyeen, laakiinse ay taageerayeen nidaamka Muqdisho oo ku fashilmay inuu dhaafo agagaarka caasimadda ee Soomaaliya, si guudna u hanto nidaamka talada guud ee Soomaaliya oo uu gebi ahaanba gaabis ku jiro. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu ay xoogga saarayso wanaajinta xidhiirka dhammaan wadamada caalamka, kuwa dariska, iyo sidoo kale helitaanka aqoonsi dheeraad ah inay ku qanciyaan wadamada kale ee guud ahaan ku yaala caalamka inay qaadaan tallaabo lamid ah tii ay gumaystaha Israa'iil qaadeen. Haddaba waxay u muuqataa markan in Somaliland ay iyadu saartay dhabaha aqoonsi raadinta cagta, sida uu qorayo wargeeska Telegraph oo muujinaya in gebi ahaanba ay Somaliland markan hanatay in ay caalamka ku soo jeediso marinka istaraatiijiyadeed ay ku taallo, sidoo kalena ay caalamka u muujiso inay tahay dowlad madax bannaan oo aan iyadu haba yaraatee cid gaara ku xadgudbayn, sidoo kalena soo ceshatay dowladnimadeedii. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Ingiriiska waxaa si weyn uga curtay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay shacabka Somaliland ku cadaadinayaan dowladda dalkaasi inay ka laabato go-aanka ay ku taageerayso midnimada Soomaaliya, islamarkaasna Somaliland ay si gaar ah markan isha ugu saarto. Waxyaabaha muujinaya in isbedelku xilligan dhanka Somaliland soo jiro waxaa ka mid ah in xubnaha siyaasiyiinta ee xisbiga Green Partiga, oo markan ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalkaasi, uu isaga hogaamiyahoodu si cad qadiyadda Somaliland u taageersan yahay, isagoo sheegay marka uu kursiga ku guuleysto inuu maalmaha ugu horeeya aqoonsan doono Somaliland, islamarkaasina uu aqoonsan doono dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka. Somaliland ayaa markan gebi ahaanba gashay marxalad siyaasadeed oo ka duwan tii ay 34kii sano ee hore ku jirtay.